Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Nolosha. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa deegaan 45 kilomitir dhinaca koonfur ka xiga magaalada Hargeysa oo dadka deegaankaasi ku nool ay haysato xaalad adag oo muhiim u ah nolosha.
Inantaa yar insito si ba'an foosha igu badatay, dhakhtar roobaaday, dhakhtar waan waayey, xawli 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 baan baxay, waan waayey. Dee haddana Ilaahay casa wajallahu ba iga gooyey.
Waxa weeye dawladdu way timaadaa marka dan la leeyahay, doorasha jirto waa la yimaadaa, si wanaagsan baa dadka loo soo abaabulaa. Ka bacdi waxaasaanu idiin qabananaa baa laydhaa, wax damboo loo qabtana ma jiro, halkaasumaa lagaga dhaqaaqaa.
Ayadana waan ka mid ah cadeedna waxbaan ku dhigan, roobkana dhexdiisa waan ka baaqanaa casharka marka noo daa toosanaana ku fadhiisano, looxna waxbaan ku qorana, roobkuna helana unaga baabaa.
Haddaba xisbiyada Somaliland ee mucaaridka ah sidee ula muuqataa xaaladda deegaankaasi ka jirta?
In inagoo 27 sannadood qaran ahay, meeshii madaxweynuhu joogay meel 45 kilomitir u jirta in dhiigbax dumarku ku umulo aruuraan oo carruurtu daasada ku fadhiistaan oo ay bacad fadhiistaan.
Waa nasiib darro weyn maanta in dumarku iyo hooyooyinka uurkale ugu dhintaan MCH la'aan ama daawo la'aan magaalooyinka xadka ku teedsan oo dhan. Markaad si guud u eegto, gaar ahaan deegaanada imika laga soo cabanaya ay ka mid tahay Bederamaan iyo Magaalo Muumin.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo dadka deegaankaasi ku dhaqan ay aada uga cabanayaan, sidee u arkaan cabashadooda?
Dhul qarfa oo aan wadooyin tegin oo aan magaalo weyn u dhoweyn, oo hooyadu marka ay foolanayso laga yaabo in awr lagu qaadayo oo lagu soo gaadhsiinayo, hooyo foolanaysana waa la garanaya.
Dadka deegaanka u dhashay bay mas'uuliyaddu saaran tahay inay baaqa iyo qayladhaanta ay soo diraan oo ay sheegaan ilmaha mustaqbalkiisi oo ay sheegaan carruurta halkaa joogta in roobku ka maydho.
Mar kale kulanti wanaagsan. Ugu horeyn daawadayaal, bal aynu wada daawano warbixin uu TV-ga Universal uu kasoo diyaariyey magaalo Muumin oo 45 kilomitir dhinaca koonfur kaga beegan magaalada Hargeysa, oo dadka deegaankaasi ay ku jiraan xaalad adag oo noloshooda muhiim u ah. Waxaa warbixintani inoo soo diyaariyey Caydaruus Beershiya, wariyaheena, bal aynu daawano.
Inantaa yar insito si ba'an foosha igu badatay, dhakhtar roobaaday, dhakhtar waan waayey, xawli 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 baan baxay, waan waayey. Dee haddana Ilaahay casa wajallahu ba iga gooyey.
Waxa weeye dawladdu way timaadaa marka dan la leeyahay, doorasha jirto waa la yimaadaa, si wanaagsan baa dadka loo soo abaabulaa. Ka bacdi waxaasaanu idiin qabananaa baa laydhaa, wax damboo loo qabtana ma jiro, halkaasumaa lagaga dhaqaaqaa.
Waxyaabaha dhacdooyinka ka mid ah waxaa ka mid ah dadka bukaanka ah oo in badan dee halkan loo waayo wax gaadido gudbiya ama MCH noo dhow. Sidaa darteed kaariyoonaanu xitaa qaar ku gaadhsiinaa meelaha nagu dhow.
Xaaladdu ma kugu kaliftay weli inay khasab kugu noqoto inaad gurigiinna ka soo qaadato daasadaha caanuhu ka dhammaadaan ama caagadaha biyaha lagu shubto si aad wax ugu barato? Mararka qaarna sidaniba ma dhacda.
Looxna waxbaan ku qorana, roobkuna helana unaga baabaa casar.
Waxaan wax ku barnaa ugu horreyn carruurta loox, hadaa laguna geedkan wax ku dhiganana waa ka daasadaha ayay ku fadhiistaan.
Waa dad qarsoon iyo duruufaha ku xeeran noloshooda. Waxaan warbixinteennan diiradda ku saari doonaa magaalada lagu magacaabo Magaalo Muumin oo 45 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa, taasi oo kaga beegan dhinaca koonfur galbeed. Waxaanay hoos timaadaa degmada Faraweyne oo ka mid ah gobolka Maroodijeex. Magaaladani ayaa tir ahaan dadka ku nool oo iskugu jira kuwa ku soo qaxay oo degay xilligii abaarta iyo kuwo hore u deganaa ayaa waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 600 oo qoys. Waxaana dadka deegaankani badiba ay ku tiirsan tahay noloshoodu dhaqashada xoolaha iyo beeraha. Guryahooduna badiba waa kuwo ka samaysan sarabyo lagu daday ama lagu qurxiyey dhoobo, kuwo kalena waxay samaysteen aqallo yaryar oo buulal iyo jiingada iskugu jira. Dadka deegaankani ku nool ayaa waxay noo sheegeen inay qabaan baahiyo kala duwan oo caqabad ku ah noloshooda.
Aniga waxaa la yidhaha horta Aadan Cumar, waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada. Marka intaa laga soo gudbo, magaaladan waxaa la yidhaha Magaalo Muumin, waa magaalo caama soo jirta. Waxaa dhex magaaladan marta Waddadii halgankii SNMta loo soo galay ayaa magaalada dhex marta. Taariikhdeedu waa taariikh dheer. Waxaa kaloo mar kasta oo ay doorasha timaado meeshani wankay u gashaa, waana ka tirsan tahay degmada Faraweyne caasimadda. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee meesha ka jira waxaa ka mid ah waxaa weeye dee magaaladan inay Somaliland bay ka mid tahay. Wax kasta oo ay Somaliland leedahayna inay lahaataa dee meesha ku jirta ma laha dee. Xukuumad kasta oo Somaliland ka tirsan weli waxba umay qaban. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee aanu imika xukuumaddan imika taagan aanu ka doonaynaa waxa weeyaan inay noo samayso dhaamam, MCSyo, waxbarasho. Waxa la Somaliland leedahay oo dhan badde lama soo koobi karo. Waxyaabaha dhacdooyinka ka mid ah waxaa ka mid ah dadka bukaanka ah oo in badan dee halkan loo waayo wax gaadiido gudbiya ama MCH noo dhow ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dad fara badan oo maaragtay wax intay ku dhacaan shil degdegi ku dhaco dee si dhaqsaa ay u baahan tahay in wax looga qabto ruuxaas oo kale dee ma jiro. Qayba waqti dambaanu geynaa, qayba baryood dambaanu samaynaa, baabuur magaalada soo dhex marta ayaanu barinaa anu noo gaadhsiiya halkaa fadlan adigoo dee mahadsan. Sidaa darteed kaariyoonaanu xitaa qaar ku gaadhsiinaa meelaha nagu dhow.
Xalimo Muuse Cabdi Jaamac baa la yidhaah. Waxaan ku uhi walaal, horta waxbarasho hasey ka tahay waad ka arkaysaa, soo maanad garan, oo dee indhahaagaa ku tusaya. Wax caafimaad oo meesha yaallana indhahaagaa ku tusaya, soo maanad garan. Gabadha foolata imika dee meel alla meel loo qaado dadku sidaas unbuu taagtaagan yahay, soo maanad garan. Halkaas ayoo waxa laga keenay wadama Kaahiil, Allay Baday baa laga keenay, dee meel dhow dhow maaha. Dhakhtar caafimaad ma lihin. Maxay ahaydey, gabadhii oo siiriyeesa ayaa ambalaas lagula rooray goor aan goor ahayn. Waxaan goobjoog u ahaa gabadha foolatay ee besteed noqotay ee ilmihii dabakeen ahaa ee waxaan ku idhi anu aan fariirnay ee Allay Baday looga keenay ambalaaskii. Dee caafimaad nooma dhowa, caafimaad baa noo dhow? Haa, Allay Baday dee in badan bay noo jirtaa, yaa inta Hargeyso kale noo jirta ayaan anu goobjoog u ahaa. Waxaa kalen goobjoog u ahaa gabadha foolatay ee Hargeysa loogu doonay aanu argagaxnay. Yaa dee caafimaad nooma dhowa, waa caafimaad darro, soo maaha? Waxaan u taagnaayee kale gabadha foolatay ee Balaygubadlo loogu doonay, yaa waa caafimaad darro. Gargagax intii gabadhii foolanaysay gaadhi ximaar baa lagu qaado, daabiyadii baa lasii geeyeyba. Yaa dee gabadh qofkii dhib baa haysata, gaadhi ximaar baa la saaray, kaaryoona la saaray, gabadh foolanaysa weeyaan.
Waxaa la aniga Ismaaciil Cabdi Daawud, waxaan ahay deegaankan Magaalo Muumin dadka degan baan ka mid ahay. Waxa weeye degaankani waa degaan ballaadhan, dadkiisuna aada u fara badan yahay. Waxa uu leeyahay waa xoolo dhaqato oo qaybta xoolaha ayay aada u isticmaalaan, waa xoolo dhaqato iyo beeraley wax soo saar ay leeyihiin ay la soo baxaan. Xilli roobaadka wax ceelo oo ay leedahay ma jiro iyo wax dee durdurahoo meesha iyo dooxyotoona ma laha. Waa xilli roobaadkan wax beereedkeeda iyo wax soo saarkeedu. Ta kale waxa weeye intaa iminka ay Somaliland jirtayba gobolkan wuxuu ka tirsanaa un gobolka Maroodi Jeex, degmada Faraweyne. Baahiyaheeda ugu faraha badanna waxaa ka mid a iskuul ma laha. Waxa weeye dowladdu way timaadaa marka dan la leeyahay doorasha jirto waa la yimaadaa, si wanaagsan baa dadka loo soo abaabulaa. Ka bacdi waxaasaanu idiin qabananaa baa la idhaa, wax damboo loo qabtana ma jiro, halkaasumaa lagaga dhaqaaqaa. Waxbarasho ma haysano, caafimaadna ma hayno. Waxa weeye iminka dumar baa jira xanuunsanaya, foolanaya, xanaanadaa wax lagu gaadhsiiyo Faraweyne ma lihin, mana hayno. Inaad gaadhi xmaar saarto ama aad kaariyoono saarto mooyaane. Marka qasab waxay nagu kaliftaa in ay halkaas aanu ku dayno, ma ku dhiig beelaan ama Hargeysa dee waqti aan waqti in loo qaado. Taana ma lihin, waa ta noogu baahida badan leh. Baahiyaha meeshan ugu fara badan waa biyaha oo bilaa biyo ay tahay. Marka bilaa biyo ay noqoto waxaa weeye meel la faho barkadle waxaa ugu dhow Sayla Bari iyo Madaweyn meesha la idhaah oo Itoobiya ku taalla. Meel walbana waxaa loo socdaa 2 saacadood iyo badh. Labadaas saacadood iyo badhkaa loo socdo waxa weeye dee waxaa gaadiid weeyaan, waa 4 jirikaan waxaa laga soo dhaamiyaa. Afartii jirikaanna saacadda reerka kuma filaadaan. Markaa dadka waxaa kalif bacay qotaan, bicihiina waxa cunayona aboor iyo xayawaan baa markaaba daloolinaya. Ninku sanadkii waxaa laga yaabaa 5 bocood amba 6 bocood oo aanu tahli karayn inuu soo iibiyo 300,000 laga siiyo.
Aniga waxaa dhaa walaal Malyuun Xasan Jibriil. Waxaan ku degmada reer Magaalo Muumin baanahay, in badanna waan deganahay. Inantaa yar insito si ba'an foosha igu badatay, dhakhtar Roob baa day, dhakhtar waan waayey. Waxa layga keenay Balligubadle. Wixii laygu xidhay fuluumin baa laygu xidhay. Mar dambe lai doonay, aad aad xawli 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 baan u baxay, waan waayey. Dee haddana Ilaahay casa wajallahu ba iga gooyey oon dee iska ladnaadoon iska hagaag. Markaa waddanka reer magaalo mun aynu degannahay dhakhtar ma laha, hadda loo caafimaad ma laha, xanaano ma laha, iskuul ma laha, biyo ma laha. Waanu walaal iska deganuhun.
Waxaa la yidhaa Yar Cusmaan. Waxa weeyaan annagu wallahi dhibaato badan baanu qabnaa. Waxaanu qabnaa haweenku way noo fooshaan. Ma lihin xanaano, ma lihin dhakhtar, ma lihin dhakhtar, ma lihin xanaano, ma lihin. Ilaahay iyo waxaanu baxnaaninaa un wadaad. Haddaan baxnaanino tii Alla markaa gacanta noolagu soo ridan oonu qabnaa, tii kalena waa la qaadaa. Haddii la qaado ilmahaasi amba nololbu ku tagaa amba wuu sii baktiyaa. Dee halkii dhakhtar lumaanu tagnaa. Baa dhiig baxday. Hadday dhiig baxdayna ambalaas waa loo waayey, dhakhtar waa loo waayey. Kabacdiga markii naftu sii roos noqotay, gaadhximar baa lagu qaaday. Gaadhximar markii lagu qaaday, gaadhximarkii markii saa looga dejiyey goda Hay dhimatay.
Ayay dhimatay. Haye.
Waxaan ku idhi wallahi haweenkaygu aad bay u dhibaataysan yihiin, way dhiig baxaan, dheertaa goda si walba ilaahun baanu la sugnaa. Halkaa waxaa noogu xigta Baligubadle, halkaana Farweynaa noogu xigta. Hadduu doono Farweyne uu naga ceshadaa, ambalaaska nooma keeno. Dee waxa naloo soo kordhiyana weli ma jirto, ilaa mas dadkumaanu ka mid nahay.
Halkan oo ah geed hoostii ayay wax ku bartaan ardayda deegaankani ee jecel inay wax bartaan, mana haystaan kuraasi lagu fadhiisto iyo agab waxbarasho oo dhammaystiran. Waana goobta keliya tae magaaladani Muumin wax lagu barto.
Magacayga waxaan la yidhahdaa Cumar Nuur Jaamac, anigoo ah tuuladan Magaalo Muumin macalinkeedii. Waxaan wax ku barnaa ugu horreyn carruurta loox. Hadaa lagu yidhaha geedkan wax ku dhiganana waa ka daasadaha ayay ku fadhiistaan, annagoo daasadaha ay caqabad naga haysato.
Hadiya la yidhaa aniga.
Haye.
Ardaydana waan ka mid ah.
Haye.
Cadeedna wax waan ku dhigan.
Haye.
Roobkana dhexdiisa waan ka baaqanaa casarka marka noo daa dasanaana ku fadhiisano. Looxna wax waan ku qorana. Kor roobkuna helana unaga baabaa casar.
Waxa weeye ardayda waad aragtaan, geed hoostii baa wax lagu baraa. Dee waxa weeye hadduu caawa roob soo doo, looxaantu halkaasi kaga qoysaa, mid walba looxiisii wuu qaadanayaa.
Laba xiisadood ayaa lagu dhigtaa, xiisad hore iyo xiisad dambaa la dhigtaa. Markaa geed hoostii weeyaan wareega waxaa mijilisya oo ah daasadaha caananiidooga ama jirikaano meelaha ubad ka soo qaataan bay ku fadhiistaan.
Haddaba duruufaha si kala duwan ee dadka deegaankani qaarkood ay sheegeen inay kala kulmaan dhibaatooyin ayaa waxa keliya ay hadda ka codsanayaan dowladda iyo bulshadaba ayaa waxay tahay.
Dowladda iyo bulshada waxaan ku codsanaynaa inay wax noo taraan, oy xanaanooyin noo keenaan, oy dhakhtar noo keenaan, oy noo kordhiyaan, oy dee dadka nalga soo mid dhigaan. Meel walba waxa ku dhisan xanaano, meel walba ambalaas bay leedahay. Annagu ambalaas ma lihin, xanaano ma lihin, dhakhtarna ma lihin. Halkan baanu iska joognaa. Dee waxaabaan annagu u qaadanun inaanu dadkaba ka yar si kale naloo yar arkay. Dee waxaanu dowladda iyada sharaftale ka codsanaynaa inay dadka nala mid dhigto, oy xanaano noo keento, oy ambalaas noo keento, oy nala dee wax nala qabato. Iminka mid baa ii foolanaysa, Ilaahay mooye aadamo waxaan ka sugayaa ma jirto. Yaa Ilaahay mooye aadamo waxaan ka sugayaa ma jirto. Dee waxa weeyaan in dowladda iyada sharafta waxaanu ka codsanaynaa inay wax noo soo kordhiso, oo iskuullada noo soo kordhiso, oo xanaanooyinka noo soo kordhiso, oo haweenka umulisooyin wax noo barto. Waxba ma naqaan annagu imika, xaggan u jeedjeedi mooyaane ma garanayno. Laakiin intii haddii wax nala baro de way noqonaysaa, xanaano naloo sameeyo. Dee saasaan dowladda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa in annaga wax noola qabato.
Waxaanu leenahay ta koowaad waa waxbarasho, ta labaadee xigtaana waa caafimaad, biyihii. Saddexda noogu daran ee ugu muhiimsan waa saddexdaa, waayo waxbarasho malaha haddii carruurteedii wax dhigta malaha, qur-aanka imika loo alfay mooyaane. Markaa saddexdaa noo qabta leenahay waa biyaha, iskuulka iyo MCH-ka caafimaadka ah. Inta noogu muhiimsan waa inta ah.
Bulshada leedihiin iyo dowladdaba wixii
Bulshada iyo dowladdaba wixii wax nagu tari karayaa waxaa ka qabtaan baanu leenahay, si ay bulshadii u hormarto oo u soo korto oo ay wax u noqoto, wax jira u noqoto dee.
Annagoo daaqasadaha caqabad naga haysato, waxaanu idin leenahay, waxaanu ka codsanaa dadweynaha in naloo dhiso dugsi.
Caafimaadka iyo biyaha.
Soomaad garan. Ta saddexaad, xubinta saddexaad waxa weeye iskuulka in naloo dhiso, macnihi si jiilalka soo korayaa dee indhaha loogu furo waxbarashadu. Yaa haddii kale waxay noqonaysaa dee meel madow oon waxbarasha kama soo baxayso. Marka waxaanu u baahannahay waxaasoo dhan dee wixii laga kaaftoomi lahaa dowladdaanu ka sugaynaa ama bulshadaana daawanaysaa dee ciddii wax qaban karta yaa inay si dhaqsaa wax noogu qabtaan dee unugeedkaa hoostiisa lagaga kaaftoomo dee ubadka.
Bulshadana waxaan ka codsanaynaa dugsigaas waxaan ku dhiganaa dugsi naloo dhiso wax ku baran.
Dadka deegaankana lagu magacaabo Magaalo Muumin ayaa sida wada arkaysaanba waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah, taasoo dhinaca bini'aadantinimada ah. Waxaanay codsanayaan in adeegyadaasi ay sheegeen ay dowladda iyo shacabka Soomaalida ah ee muuqaalkan daawanaya ay ka soo qayb qaataan. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Magaalo Muumin.
Haddaba xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ka jira ayaanu xaaladda dadkaasi deegaankaasi Muumin ku nool aanu ka wareysanay siday u arkaan.
27-kaa sannadood ee dowladda aynu ahayn ilaa imika baahiyaha asaasiga waxa laga qabtay ma jiro. Deegaanka imika warbixintaa ka soo duubteen waan daawaday. Keligood maaha, deegaanada kale ee Somaliland oo dhan baa la mid a. Caasimadaha sida gobolka Togdheer caasimadiisa, Saaxil, Boorame, Hargeysa, Ceergaabo, magaalooyinka gudahooda ee institutionadu ka jiraan ayuunbaa maaragta ay ka muuqdaan. Laakiin markaad magaalooyinka dibadda, Hargeysa markaad 10 kilomitir xaggaa u dhaafto ama 10 kilomitir xaggaa u dhaafto, waad dareemaysaa inaan baahiya asaasiga aanay jirin gebi ahaanba. Waxaana keenaya siyaasadda marka hore laga leeyahay wasaaradda caafimaadku, xisbiga markaa talada dalka qabsada siyaasadda uu ka leeyahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Waxaanad moodaa labadii iminka xisbiga Kulmiya labadii jeer uu qabsaday inuu waddo uun wada marayo, waddadii markii hore tulamida inuu marayo. Waxaanan qabaa iska daa magaalooyinka dibadda ee Hargeysa iyadoo biyo ay leedahay inuu Muusena ka tegi doono ayaan qabaa, waayo dee siyaasad ma hayaan, siyaasad ay ku sameynayaan caafimaadkii, waxbarashadii. Waabuu dadaalayaa inanka maareeyaha wakaaladdu, aad iyo aad buu dadaalayaa. Imika wuxuu inoo sheegay inuu 3 sano kadib ay caasimaddu biyo heli doonto. Ilaahay ha la garab galo, waan ka rajeynaynaa inay keeni doonaan. Wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd inay la yimaadaan siyaasad lagu jaangoynayo waxbarashada iyo caafimaadka.
Marka loo eego dadka deegaanada fogfog ee magaalooyinka hareerihiisa ku nool, waxay idinku eedeeyaan oo warbixintana ku jirtaa inaad marka aad xisbiyada mucaaridka iyo kuwa muxaafidkaba aad u soo doonataan un cod, laakiin aydan marka dambe war ka soo doonin oo xaaladooda aydan dib u eegin. Idinkuna haddaad xisbiyada mucaaridka tihiin inaad dhalishaan dowladda mooyaane, miyaydaan lahayn inaad xataa aad tustaan oo dadka tagtaan ood u soo maxay haydee warantaan dowladoo tirahdaan halkan dhibaatadaasaa ka jirta, bal sida xataa lacala u aragto haddaana iyadu aanay keenaynin inay soo aragto?
Annagu markaa itaalkaygu waxa weeye inaanu xukuumadda u iftiimino ama ku dhaliilo dhibaatooyinka dalka ka jira, tiina waanu wadnaa, laakiin xukuumadday u taallaa in ay bulshadii dee doortay ay ku noqoto oo ay ma garanaysaa waxyaabaha ay tabayaan. Waana nasiib darro 27 sano inagoo jirnay inaanu iminka isweydiino caafimaad, waxbarasho, biyo inaan isweydiino. Nasiib darro weyn wey. 27 sannadood baa qarankeenana jira. Waxay ahayd inaynu maanta higsano adduunyada ayay ahayd. Dhaqaalaha yare aynu helnaa wuu inagu filan yahay, cashuurta aynu haysanaa, laakiin waxay naga xun maamuladii, habkii loo maamulayo loogu qaybinayo bulshada ayaa inagu xun. Inta badanna dee caasimadii baad arkaysaa in laga qaylinayo. Maalin dhaweed waxaan arkayay barnaamij laga soo duubay isla magaalada gudaheeda, dadka IDPS-ka inay daasada ku fadhiistaan waxbarashada, inaanay caafimaad helin, xanaanada u dhowey ay tahay tasuuqa, waana caasimadii dalka. Marka wallaahi de waxaan is lahaa xukunkan qoladinkan Kulmiye imika qabsaday waxbay ka bedeleen, laakiin waddadii unbay ahayd.
Horta si guud marka looga hadlayo adeegyada bulshada ama caafimaadka, waxbarashada, ammaanka iyo howlaha kale, dee waxaynu ognahay in guud ahaan marka dalka la eego aad bay u liitaan. Laakiin deegaankan imikaad ka hadlaysaa, Aburiin iyo Badramaan Iyo meelaha ku dhadhow oo dhami waa meelaha maanta ugu liita dalka. Waana soo aragteen, dad badan baa ku nool oo dadkii abaaruhu waxyeeleena. Waxaa dadkii barakacay dagaaladii hore, berigii hore ee ku barakacay. Waa deegaanadii udub dhexaadka u ahaa halgankii. Marka dee maanta waa nasiib darro weyn inaanay biyo nadiifana haysan, caafimaadna haysan, waxbarashana haysan. Marka taas waxaad dareemaysaa marka laga hadlayo waxyaalahan la yidhaha failure of governmentka, dowladaha saaqday, dee waa waxyaalaha loo soo qaato arrimahaasoo kale. Waxa weye aad baan uga xumahay in magaalada iyo deegaanka oo dhami aanu maanta lahayn in adeegyada aasaasiga oo ah nolosha bulshada, oo caafimaadku kookiyey, waxbarashadu laba ka tahay, oo biyuhu ay yihiin kuwa ugu xanuunka badan ee mar walba dadku u baahan yihiin. Marka nin baa yidhi, tolkay ma ninka dhintaan u ooyaa mise ka nool? Waxaa weye Somaliland maanta maka Hargeysa joogay nuu ooynaa mise ka miyiga joogay nuu ooynaa? Labadiba waa isku mid. Magaalada haddaanu asxaabta nahay inaan ummadda ka hadallo weeye dhibta haysata, laakiin mas'uuliyaddu waxay saaran tahay dowladda markaa kolba dee ku soo guulaysata. Waxa weeye xisbiyadu xaq bay u leeyihiin inay dadkooda weydiistaan cod, laakiin wixii ay ka ballan qaadeen ee codka ku bixiyeen dee waxa laga rabaa dowladda markaa ku soo baxda in xukunka qabsataa inay timaado ee timaada kursiga, dee waa inay iyadu ka dhabaysaa wixay dadka ugu ballan qaaday. Marka arrimaha waxaa weeye dowladihii xisbiyadii iyo dowladihii halkan soo qabsaday, Kulmiyaa dee laba goor la doortay, dee labadiina labadaa midna deegaanada waxba kamay fulin. Waa nasiib darro weyn maanta in dumarku iyo hooyooyinka uurkale ugu dhintaan MCH la'aan ama daawo la'aan magaalooyinka xadka ku teedsan oo dhan. Markaad si guud u eegto, gaar ahaan deegaanada imika laga soo cabanaya ay ka mid tahay Bederamaan iyo Magaalo Muumin, MCH iska daayo, medical waxaan jirin dispensary qofka lagu daweeyey. Haddii dakhar yar ku dhaco dispensary ma jiro, ama waxaanay yidhaahaan health postka, health post baan jirin. Qofka haddii caloosha xanuunto laba midhoo kaniina wax la siiyaan jirin. Marka waxa weeye dee arrintaas waxaa laga rabaa inay wax ka qabtaan dee waa dowladda wey.
Haddaba daawadayaal, waxaan dhankooda wareysanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee Somaliland ee wasaaradda waxbarashada, Muuse Maxamed Shida Xayaakalla. Bal maxaa ay ka qabaan, sidayse u arkaan dhibaatooyinka ay dadkaasi ka cabanayaan oo ay ugu muhiimsan yihiin caafimaadka iyo waxbarashada?
Dadka deegaanka u dhashay bay mas'uuliyaddu saaran tahay inay baaqa iyo qayladhaanta ay soo diraan. Iminka idinkaa u tegay, iyaguma imanin. Universal TV baa halkooda ugu tegey. Waxaa loo baahnaa inay iyagu halkan yimaadaan oo miiska garaacaan oo ay sheegaan baahida taalla, oo ay sheegaan ilmaha mustaqbalkiisii, oo ay sheegaan carruurta halkaa joogta in roobku ka maydho looxa, in roobku ka maydho buugga, in haddaanu waalidku u sahmin ubadka, haddaanu waalidku daryeel samayn, haddaanu waalidku dheemaalka u lulin, dee carruurtaas waxa weeyaan xaggay qaban.
Iska dhibaata jirta, waalidkii ma haleelaya intuu Hargeysa ku imanayo, waa danyar, xataa ma haystaan. Wasaaradda caafimaadka xataa xaggeeda waa ka dhaliil baa jirta, waalidkii Hargeysa ma iman karayo. Sideed u leedihiin waa inuu waalidku yimaadaa? Idinka miyaanay wasaarad waxbarasho ahaan mas'uul idinka ahayn ardayda Somaliland meel kastay joogta ardayda waxbaranaysaa inaad ugu geysaan hubkiisa uu u baahan yahay?
Si fiican, waa su'aal aad u wanaagsan, waanan ku raaxaysanaya anigu runtii. Haddana waxaa la yidhi nin reeru weyn iyo umulso midna sida waxay ogyihiin uma sheegaan. Magaalo Muumin waan kaa badiya, aad baan u ogahay. Tuulo wal iyo degmo kastaana waxay leedahay nuqdado lagu kala doorto ama lagu xukumo. Qaar baa nuqdado madmadow leh, qaar baa nuqdado cadcad leh. Waxoogaa ganaaxa saaraa iyada, ganaxaana way ka baxeen. Iminkana waxaa laga yaabaa bishaa bisheeda markaad waraystay inaynu ugu tegi doono dugsi dhay ah oo rinjiyeysan oo istambar leh oo daaqad leh oo kuraas leh oo miisas leh iyo ardayda wada dhaashata.
Muddada aanu joognay waxaanu waxqabadkii xukuumadda ee 100kii maalmood ee ugu horreeyey waxaanu ku suntanayn inaanu ka shaqaysiinay, howlgelinay 42 xarumood oo xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale waxaanu wax weyn ka tarnay, aanu dawooyin gaadhsiinay guud ahaan gobollada dalka intooda badan, ugu badnaa gobollada barigu.
Sidoo kale waxaanu aada u qabanay oo aanu ku guuleysanay inaanu tababaro badan u fidino oo marar badan la tababaro la siiyey xirfadlayaasha caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka la shaqeeya. Dhul qarfa oo aan wadooyin tegin oo aan magaalo weyn u dhoweyn oo hooyadu marka ay foolanayso laga yaabo in awr lagu qaadayo oo lagu soo gaadhsiinayo. Hooyo foolanaysana waa la garanayaa. Xuquuqda iyo xaqa dadkeenu way leeyihiin inuu qof waliba goobta uu joogo adeeg joogta oo caafimaad helo. Insha Allah waa gaaraynaa, waanu isleeyahay waa gaari doontaan. Laakiin cabasha waa jirtaa, meelo badanna waxbaa ka jiraan, laakiin waa ka jawaabaynaa inta tamartay. Waanu u dhagan nugu lahay inaanu maqallo warbaahinta, inaanu maqallo dadka hadlaya, qof kastoo cabanaya, qof kasta oo noo sheegaya dhibaatada jirta caafimaad deegaankii doontiyo goobta ay doonto ha noqoto. Sidoo kale waxaa kaloo iyana sii jira meelaha xataa adeegyada caafimaad ka jiraan ee durugsan, shaqaalaha jooga dhibaatooyin ka jira wax kamid ah inaanay mishaharba dowladda aanay ka helin, oo laga yaabo dad qurba jooga muxsiniina, dad kaloo u dhashay, qaar iyagu aan mushaharba qaadana dadka iskala noola u shaqaynaya. Dhibaato caafimaad badan baa jirta, laakiin waxaanu is leenahay 10-kaa bilood wax ku filanna waa qabateen. Baahiyaha jira xagga shaqaalaha, xagga dhismayaasha caafimaadka, xagga sabalayga, waxaanu ku dadaalaynaa higsiga iyagu yahay qof kastoo reer Somaliland inuu helo adeeg caafimaad oo joogta oo aan guurguuraynin.
Haddaba daawadayaal, dhibaatooyinkaasi kuma koobna magaalo Muumin oo keliya, balse marka laga baxo magaalooyinka, sida ay sheegeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadduba, waxaa jira deegaano la mida magaalo Muumin oo dhibaatadaas iyo mid ka daran ay haysato. Maxaa uga qorshaysan xukuumadda? Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee gaarka loo leeyahay.
Waa ka garaabayaayo dalka intiisa badan waan maray, dhul badan oo dhibaatooyinka adeegyada caafimaad ka jiraanna waan soo maray. Waa xaqiiq oo way jirtaa, laakiin qaran ahaan tamarteenu inta ay tahay wasaarad ahaan waxba maanaan hagranin. Sanadkan oo kale iminka 5 MCH buu wasiirka wasaaradda caafimaadku soo dhagax dhigay oo ah deegaamadii aan isleenahay maadaama resourceka aanu haysanaa uu yaryahay, waxaan u eegnay prioritiska iyo sida baahida ugu weyn ay ka jirto. Meelaha qaar ballanqaado badan waanu soo sameynay.
Kun magaalo Muumin oo kale ayaa horta la qaba. Waxaanu diyaar u nahay ilmo kastoo Somalilandari xaq buu u leeyahay inuu waxbarasho helo, ka Hargeysa joogaa tuu hele inuu isna helo. Ha yeeshee duruufta ayaa ku xoog weyn nin kastoo xoog weyn. Waxaanu leenahay diyaar waxaan u nahay ilmo kasta meeluu jooga, ama geed ha hoos fadhiista ama waab ha hoos fadhiistay, kow waa in horta waxbarashadii gaadho.
Toddobaadkan daawadayaal barnaamijkeeni Waayaha Nolosha intaas ayaan kusoo koobaya. Waa anigoo Nuure Maxamed Nuure, Caydaruus Beershiya iyo Aamiin Maxamed Axmed oo idinku dhaafay intaan barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, haddii Alla yidhaahdo, sidaas iyo nabadgelyo.